Excellency the Swedish Ambassador, country representative ama wakiilka Soomaaliya ee hay'adda WFP, ku-xigeenka wakiilka Soomaaliya ee hay'adda FAO, wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wakiilada agaasimayaasha wasaaradaha labada heer ee dowladda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan uga mahad celinayaa ambassadorka hadalladiisii wanaagsanaa ee uu ku bilaabay in dowladda Soomaaliya. Thank you, thank you.
Just one second, kanaan hagaajino. Yes. Bahasha microphone-ka meeshaan kusoo ku yaraysa.
Waxaan ambassadorka uga mahad celinayaa ereyadiisii wanaagsanaa ee uu ku cabiray dadaalka dowladda Soomaaliya maanta wado, horumarka, la dagaalanka musuq maasuqa iyo dhismaha hay'adaha dowladda iyo inay dowladdu doonayso inay dadkeeda wax tarto. Ambassadorku uu qiray, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu xidhno oo u dabaaldegno mashruuc soo socday, sidii la sheegay, labadii sane u dambeysay, oo lagu caawinayay beeraleyda yaryar ee degmooyinka Baydhaba, Jowhar iyo Beledweyn inay wax soo saarkooda hagaajiyaan, inay la qabsadaan isbeddelka cimilada iyo inay suuqaqa gaadhsiiyaan waxyaalaha ay doonayaan. Mashruucu wuxuu target garaynayay ama wuxuu taabanayay dadka dhaqaalahoodu yar yahay, beeraleyda yaryar iyo cooperative-ka ayuu taageeray. Waxaan waraystay ama ii warramay agaasimayaashii iyo la taliyayaashii dadkii qaabilsanaa mashruuca fulintiisa ee wasaaradaha labada heer ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaana la ii sheegay mashruucu inuu si wanaagsan u fulay oo uu dadkii loogu talagalay sidii ugu fiicnaa u gaadhay. Dowlad ahaan, anigoo ku hadlay magaca dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda madaxda ka wasaaradda beeraha iyo waraabka, waxaan dowladda Sweden iyo labada hay'adood ee mashruuca fuliyey, FAO iyo WFP, uga mahad celinayaa shaqadii wanaagsaneyd ee qabteen. Dowladda Swedenna waxaan uga mahad celinaynaa taageerada joogtada ah ee ay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaanu uga mahad celinaynaa dowladda Sweden. Dowladaha oo dhan xilliyo adag iyo xilliyo fiican bay maraan. Soomaaliya waqti dheer bay xilli adag kusoo jirtay, laakiin hadda waxaynu maraynaa inaan ka baxno xilligaa adag oo 33 sano aan kusoo jirnay. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaaliyeed ay dhibaatada ka baxaan, insha Allahu tacaala, oo dowladdooduna noqoto dowlad wax tari karta, taageerada beesha caalamkana si fiican loo maamulo. Waxaan ku dhiirigelinayaa dowladda Sweden inay wado taageerada ay siinayso beeraleyda Soomaaliyeed, waana uga mahad celinaynaa. Ugu dambeyntii, Soomaaliya dal qaniya weeye. Dowladda Swedenna muddo badan ayay dadka Soomaaliyeed meelo kala duwan ka soo caawinaysay. Waa ku faraxsannahay maantana inaan halkan u fadhino iyadoo caawinaysa beeraleydii iyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyadoo caawinaysa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, Excellency, taageeradiina joogtada ah. Insha Allahu tacaala waxaanu idinka codsanaynaa inaad sii wadaan taageeradaas inta dowladda Soomaaliyeed awood uga helayso inay qaadato mas'uuliyaddeeda oo beeraleyda Soomaaliyeed ay ka caawiso dhibaatooyinka ay kala kulmayaan abaaraha iyo fatahaadda iyo isbeddelka cimilada. Aad iyo aad baa umahadsantihin.